Ikhyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada ayaa cirka isku shareertay. Gebi ahaanba dagaalo halaaga ayaa gobolkaasi dib uga curtay. Xogaga Faana oo afhayeen u hadlay oo warbaahinta waraysi siiyey AP loo yaqaano ayaa sheegay inay gobolka Axmaarada 80% ay gacanta ku dhigeen, aynana ku rajo weyn yihiin maalmo aan fogeyn inay gebi ahaanba 20-ka dhimanna ay gacanta kusoo dhigaan, iyadoo dhowaan dagaallo culus oo ka dhacay deegaano 160 kilomitir u jira caasimadda dalkaasi lagu dilay ciidamo ka badan 1400 oo askari ka badan dagaal usbuucisa ay dowladda Itoobiya ay kaga dhinteen. Meesha dowladdu ay sheegtay in ay dishay, afhayeen ayadana wasaaradda gaashaandhigga u hadlay Itoobiya ayaa sheegay 300 oo maaragtay 300,000 oo ciidanka Faanada inay dileen. Waa lala yaabay, adduunkii baa la yaabay, adduunkii baa fajacay, adduunkii bay dhakafaar ku noqotay. Nin dhan oo u hadlaya afka dowladda ayaa wuxuu yidhi 300,000 oo dagaalyahan ayaan ka dilay ee ciidamada Faana. Faanadu fara badana, subxaanallaahi, 300,000 meel oo qof meel ay ku dhimatay oo dagaalamaysa, kuwana ay sii dagaalamayaan, welina ay guulo ku hogaaminayaan, welina gurmad horle uu imanayo. Waxaan u malayn 35-tii malyan ee Axmaarad ahayd inuu waxba ka hadhin oo dagaal la wada galay. Horey waxaa loo sheegay wakti hal sana, hal sana dagaalku, dagaalka 2 sano maraya, laakiin hal sano mar ay maraysay yaa diiwaangelin la sameeyey dhimashada yaa 800,000 yay maraysay, 800,000 yay maraysay. Marka waxaan u malayn xaaladda gobolka Axmaaradu Itoobiya weji kale ayuu yeeli doonaa. Sidoo kale 2225 magaalo ayay madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo warbaahinta Axmaarada asna waraysi siiyey markay xaaladan cirka isku shareertay, madaxweyne Areega Kabadhe ayaa warbaahinta Amxaarada waraysi siiyey ee maamulkaasi. Wuxuu sheegay 2225 magaalo inay Faano gacanta ku dhigtay oo gacantooda ka baxay, wax ay dadkaasi ku sugan yihiin iyo deegaanadaasi xaaladoodana inay waruhayn. Waa wax lala yaabay xaalka deegaanka Axmaarada oo noqday baraka ma leh. Sidoo kale xoogo kale oo Faano ka fallaagoobay ayaa ayagana dhul hor la qabsaday oo waxay u dagaalamayaan la garan waayo. Xoogagaas waxaa lagu eedeeyey in ay Tigrayga ay ku jiraan, ayagii ciidamo Tigray ay isla socdaan, oo ninkii horey dowladdu ay ugu magacowday Genaraal Magbey, ciidamadii la sheegaya lalahaa ciidamo isku rafow gobolkooda kusoo tababaray yuu deegaanka Axmaarada soo geliy inay yihiin baa loo malaynaya. Ciidankaas waxaa la sheegay in ayagana ka dagaalameen Goojam. Waa ciidan lagu sheegay inay Tigray taabacsan yihiin, laakiin inay Axmaaro yihiin iyo inay Tigray dhalada yihiin baa la kala garan waayey. Ayaguna dagaal bay meelo ka bilaabeen, laakiin waxay ku dagaalamayeen inay leeyihiin annagu waxaan la midownay Tigrayga. Xaalka gobolkaasi oo cirka isku sii shareeray. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay la samaysteen maaragtay gaashaandhigoodu Belarus, inay iskaashi military la samaysteen oo difaaca dalka ah. Belarus baa Itoobiya usoo gurman miyaa oo Abii badbaadin oo Abii Addisaba uga difaaci Faano? Ayadana waa wax lala yaabo waayo ayadana. Sidoo kale Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka dilaacday tuugo, tuugo Oromo iyo Amxaaro iswata ah iyo dhabuug iyo Canfar, budhadh iyo tooriyo iyo baangado iyo bistoolado wata ayaa magaalada Jigjiga looga qaxaya. Xaqiiqdii waa habeenkii saddexaad ee dad Soomaaliya lagu dhacay. Waxaad ogeydeen gabarh Soomaali ah in intii la weeraray dahab lagu sheegay ugu yaraan 1000 kiilo inuu dhaafayo, inay gabadh intay saddex nin iyo naag isu qabteen ay xoog ooga qaateen, inkastoo boolisku ay sheegeen inay raggiina qayb ka mid a hayaan, gabadhiina ay gacanta ayadana ay kusoo dhigeen ay sheegeen muuqaalo warbaahinta dowlad deeganka Soomaalida lagu baahiyey. Haddana habeennimadan, habeennimadii caawa ahayd ayaa ayadana yay dhacdo kaloo la yaab la ka dhacday meeshan horteeda ka ah, hoteelka ka hortiisa loo yaqaano, yaa dhacdo la cajiib la ayaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday laba nin oo Etoobiyaan ah yaa waxay weerareen gabarh Soomaali ah. Gabadhii Soomaalida weerareen, waxay wadatoo dhan way ka faramaroojiyeen. Dadkii Soomaalidabaa kusoo diday, ilaa wixii caaday iska noqotay, caado ayay iska noqotay boobkii iyo biliilaqadii. Waa sidii dilalkii gaadmada ahay dhici jiray, alla dhac, habad baa dhac, hebel baa yaalla, ruuxii dilo wakaasiyo hala qabtadii. Waa ruuxii Soomaaliya aa dhahaba waa lagu dido, waxaa la dad baa fuulay. Gabadhii markii la boobay, nimankii markii la caydhsaday.
Waxay galeen tuubada baabka weyn ee biyaha qaada ee switchka loo yaqaano ee biyaha qaada ee magaalada hoosteeda mari, baabkay galeenba. Waa wax lala yaabay. War waxa noocay maxa saxarada bay galeenba. Magaalada dhanayd baa iskugu timid, nimanka waa la raadinayaa. Dee ma saxaraa laga dabageli mise baabka xaarka la jabina magaalada lagu sii dayn? Ayadana waa la garay nimankii gooray ka bixi doonaan, may ku dhex dhiman doonaan. Cabsiday Soomaalidii didaysay burarhka iyo baangadaha la ordaysay ay ka ee switchkii biyaha hoostiisay galeen. Halkiiba ugu dambaysa dad. Waa dhacdooyinka la yaab kale ee Jigjiga ka dhacaya. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tallaabo culus ka qaaday. Xogtu siday nagu soo gaadhay oo waana laftii umaaday hogaaminayay. Hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargeliyey in 11-ka gobol xafiisyada ku yaala ee Maaday ka amar qaatay in albaabada loo laabo, albaabada in loo soo xidho, shaqaalaha jooga ONLF-tana 11-ka gobol joogana in lagu wargeliyo laba mid soo gala: inaad guryihiin iska kala aadaan oo inaa siyaasadna ka hadli karin, Maaday aad u shaqaynaysaanna uuna jirin, iyo inaad ku dhawaaqdaan Maaday calankiisana inaad dejisaan sawirkiisa, ka Qalbi Dhagaxna aad saartaan. Waa xogta naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan oo usbuucan dhaqan galaya, hay-adaha amniga iyo waxaa lagu wargeliyey dhammaan barasaabyada gobolada iyo ayadana arrintaas lagu wargeliyey. Barnaamijka waxaa qayb galaha dhankayga bidix fadhiya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniyow, ee soo dhow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda Soomaaliya iyo howlaha waaweyn ee taagan, laakiin waxaan rabaa bal gobolka Axmaarada inaan ku bilowno. Gobolka Axmaarada xaalad baa ka taagan. Wasaaradda gaashaandhigu waraysiay bixisay, Faano waraysiay bixisay, madaxweyne deeganka Axmaarada waraysi bixiyey. Dhammaan si kala duwan bay u hadleen. Horta dowladdu waxay sheegtay, maamulka Axmaaradu waxay sheegeen 2225 magaalo inay gacanta dowlad ay ka baxeen maamulka, oon war ka haynin dadkaasi iyo deegaankaasi waxa uu ku sugan yahay. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Amxaarada. Wuxuuna yidhi gobolka Axmaaradu khatartii ugu weyneyd buu wajahayaa buu yidhi. 2 sanaan ayuu dagaalku galay. Marka waraysigan baxaya 2 sano dagaalku galay. Maalnimadii shalay wara iyuu buuxsamay, labada sana iyuu buuxsamay dagaalka deegaanka Axmaarada. Marka madaxweyne wuxuu yidhi 2225 magaalo ayaana gacan ku haynin buu yidhi, oo waxa ka socda tababarada ciidamada aan la garanaynin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Axmaarada wuxuu sheegay 4.5 million, 4.5 milyan, 4.5 million arday ah inayna iskuullada xaadirin. Sidoo kale wuxuu sheegay 3600 oo iskuul in albaabada loo laabay. Ka war xaalad deeganka Axmaarada. Dowladduna waxay sheegtay 300,000 oo dagaalyahanay dishay.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Amxaarada gobolkeeda dagaalaha ka socday muddooyinka lasoo dhaafana Amxaarada soo xoogeysatay, waxaana keenay inay taageero military ay ka heleen wadamada Suudan iyo Eritrea iyo meelo kale ee markaas ay ka mid tahay Masar. Marka dagaalka waxa soo kullay waa taas. Ciidamo tiro badan ee Faanada oo u tababartay Tigreegana way jiraan, oo markaas Magba iyo rag kale oo la sheegay saraakiil sarsara inay tababareen ciidamada Amxaarada. Taasna waxay muujinaya inay dagaalkii awood usii yeeleen, dagaalkii sii weyneeyeen. Muddooyinka lasoo dhaafana dagaalka u socday marba meelay ka dhigaan. Amxaarada waxay ka dhigaan dagaal ku dhifo ka dhaqaaq waxa la yidhahdo. Marmar waxaa lagu leeyahay 120 kilomitr Addis Ababa u jiraan dagaala ka socda. Mar waxaa lagu leeyahay jidkii Addis Ababa isku xiray Jabuuti dhexday u galeen. Mar waxaa lagu leeyahay gobolka Amxaarada 80% way qabsadeen oo xaaladdu waxa faray ka baxday. Marka Amxaarada way wereereen, dalka Etoobiya dhan jahwareer u shideen, maalinba meel cusub, maalinba meel cusub ay ka furayaan, dagaaladoodana wejiye kala yeesheen. Marka saan isleeyahay, xaaladda hadda lagu jiro oo dalka Etoobiya ku jiro waa mid aan laga bixi karin, sababtoo jabhado dhan ama qowmiyad dhan oo jabhad u dagaalamayso qaab laysaga celiya lama garanayo. Abiy Axmedne nin fahmayo siyaasadda iyo qaabka wax u socdaan ama nidaamka dowladnimada nin fahmayo ma aha. Waa nin isku rabo inuu waxaa awood ku muujiyo. Tigray xasuuqay oo dhibka aragta uu ka maray, haddana Amxaar xasuuqaya. Beri ka maalin waxaa laga yaaba Soomaalida ama Cafarta inuu qolo kale inuu yidhahdo hal xasuuqo. Waa dhaqankiisa ninkan inuu wax xasuuqa, waa xal kale ma laha. Marka hadda Amxaarada soo xoogeysatay, dagaalkan ay kula jirto dowladda Itoobiyana kor usoo kacay. Saan isleeyahay, marka waxaa dhici doonto in dagaalku inta uu kasii weynaado, Itoobiyana ay markaas kala tagto oo qoomiyad qoomiyad difaac loo kala galo, la kala shakiyo. Hadda laftigeeda la kala shakisan yahay, laakiin qoomiyadaha qaar aa jawi degan iskaga jiro oo dagaal ku jirin. Qoomiyadaha yarka o dhan dhibaato kuma jiraan, laakiin dhibka waxa ku jira waa qoladan oo keliya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Soomaalidu.